Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashaha afgembi maya.
Qofka tuugga ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadkuu violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas aad weli naga daawanaysaan waa shabakadda wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Qaybta tanna waxa aan ku eegeynaa bulshada gobolka Gedo oo jawaab deg dega ka soo saaray qorshaha la doonayo in lagu baajiyo doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, haddii uusan Madoobe dhici karin kuraastaas. Go'aan culus oo ka soo baxay bulshada reer Gedo kadib shir jaraa'id oo ay isugu yimaadeen ayaan idin haynaa. Iyo waxaan kaloo eegi doonnaa Axmed Madoobe oo markaa godkiisa iyo biyo ugu galeen kadib markii beesha caalamka iyaguna ay taageereen in kuraasta Garbaharey halkaasi lagu doorto oo aan goob kale loo bedelin, isla markaana la babaajinin kuraastaasi doorashadeeda. Iyaduna waan idin haynaa. Qaybtan kaliya waxaan ku jeexjeexi doonaa xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo Madoobe damaciisa waalida ah, iyadoo uu markaasi isku dayey qorsho weliba oo kuraastaasi lagu wareejin karo dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, balse uu ku guuldaraystay. Mar kale gacmo furan ku soo dhowaada muuqaalka, like saara, faafiya wararka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan, maadaama shabakadda wararka ee Shacabka TV ay tahay warbaahin u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Janaalka subscribe hadin ahaado. Haddii aynu ku bilowno, waxaa jirta iyadoo laysku dayayo kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo in loo dhaco koox gaar ah, lana baajiyo masiirka bulsho Soomaaliyeed oo gobol ka mid a gobollada dalka u waaweyn ku dhaqan in lagu ciyaaro, ayaa iminka waxaa go'aan culus uu ka soo baxay reer Gedo, iyaga oo caddeeya mowqifkooda oo sheegay xitaa in dhiig ay u daadinayaan kuraastaasi haddii Madoobe iyo kooxda uu dusha ku watay isku dayaan in la dhaco. Axmed Madoobe waxaa soo adeegsaday, sida odayaashu ay qireen, dowladda Kenya, halka Saciid Cabdulaahi Deni uu adeegaya Imaaraadka Carabta, isaguna uu markaa qaladka ku kaalmeynayo Axmed Madoobe. Rooblow dhankiisa ku faraxirtay dowladda Imaaraadka Carabtana uu qaladka raalli ka noqday. Odayaasha iyo guud ahaan siyaasiyiinta reer Gedo oo shir jaraa'id isugu yimid ayaa soo saaray go'aankan oo ay markaa ku caddeynayaan mowqifkooda ah in kuraastaasi aan loo bedeli karin meel kale oo ka mida gudaha dalka Soomaaliya, laguna dooranayo magaalada Garbaharey. Tani waa heshiiskii ku qornaa 17-kii Sebtembar, waa sanadkii hore ee tegey ee 2021-kii ilaa sanadkii hore ee 2020-kii, oo markaa heshiisyada doorashooyinka marba meel ay soo gaarayeen. Bal waxaan idiin soo gudbinaynaa go'aanka ka soo baxay bulshada reer Gedo oo ay ku caddeeyeen mowqifkooda doorashada taalla magaalada Garbaharey.
Axmed Madoobena ma danaynin. Kan xunoo hadduu Alla kudin gobolkiisa goosto hadda laleeyahay guddigoo ka yahay madax ka yahayna waan ognahay wuxuu yahay, waa ognahay, mana danaynayn. Baaqaasoo ah hadalka soo yeeray, annaga Soomaali baana waa u isir sheegannaa, qabiilka ugu weyn baana, qolada ugu weyn baana. Haddii la yidhi dowladda Soomaaliya kama hadduu Alla kama qayb galayso, maya, maya, taagtanadaan intusaynaa, taagtanadaan intusaynaa. Waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliya, hadalkaa ha ka soo jawaaba. Beesha caalamka waxaan u diraynaa meeshaa inay niman qaa'imiin yihiin oy qabiil faareen oo wax aan jirin ay sheegeen oo annagoo Soomaaliya ay naga bixiyeen Soomaaliya. Waxaan beesha caalamka u diraynaa hadalkaa asaga ayadana inaan ka jawaabto haddii ay niman tahay, niman dhexdhexaad hadday yihiin.
16 kursi hal qof ah laga gudbi waayo, ugaas bas ah laga gudbi waayo. 16 kursi dhul ay taallo oo Soomaaliya oo dhan ay degan tahay oo sideed iyo gobolka 18-ka gobol gobolka ugu weyn ah, hadday iska dhaadhiciyeen dad isbahaystay inay, maxaan ku idhahdaa, ka gudbi karaan, waa loo joogaa. Anigu ma qabo wiilka yarka oo hadlahaya wax uu asaga keligiis, maxaan ku idhahdaa, kasoo fikiray wuxuu ku hadlaya inay tahay Axmed Madoobe iyo silsilad daba dheer oo laga soo shaqeeyey inay tahay oy tahay. Sababtu waan sabaynayaa waxay u tahayna shanta dowlad goboleed oo, maxaan ku idhahdaa, deegaan doorashada kale la qabtay, waxa Garbaharey loogu gadaalmariyey oo 7 beri maanta ay ku jirto ay u dhiman tahay, sooma wax laga soo shaqeeyey maaha, wax laga soo shaqeeyaan leeyahay. Laakiin waxaa suurtagal noqonaynin marna oyna qurjuc gadaal u siinaynin ciddii ku tashatay. Axmed Madoobe iyo annaga shirkad baana waxbaan isku darsanna. Asna Kabla Laxa buu wakiil u yahay, guddoomiye annaga nooma aha, madaxweynena nooma ah, annaguna sidaana iyo Soomaali isla degtay baana.
Asaga oo kabla laxa oo annagu aan ka deegaan weynnahay oon ka dad badannahay, inuu markii annaga asaga uu helay madaxweynaha, annagu waxba waa weynaay, annagii asaga waxba isugu kaana jiro, la isugu kaana daray. Haddaan annagu helnana asagu wuu waayaa. Inuu isku dayo inuu annaga nacaburiyo, asaga uu wax helo, wax la yeelahayo iyo waxaan qaadanayna midna ma ah, wax aan ka yeelaynana ma ah. Axmed Madoobena annaga nama damaacin karo, asaga oo dhiigganagi qabo oo ciilkiisa aan maxaan ku rahdaa iti meeshaan una joogo baan annagu waxaan u tanasulnay Soomaaliya wixii ay maxaan ku rahdaa ku heshiisay.
Oodan adiga la qabin, oodan guddiga doorashada la qabin, oo cid kastoo mas-uuliyadda doorashadan kule ay la qabin, si deg deg ah in tallaabo looga qaaday ninkaas. Annaga qabiil ahaan u cayn mayno, qof ahaan u cayn mayno. Ninkaas waxaan rabnaa in tallaabo sharciga waafaqsan oo ah anshax xumidii uu ku dhaqmay iyo doorashadii sharafteeda uu ku ciyaaray. Haddii xataa su'aal laga weydiiyo, su'aalaha laquna waa garanaynaa. Madal baxliyahaa jira, waxaa jira siyaasiyiin baa jira. Waxaan leenahay arrintaas ay u taallaa inuu yidhaaheed meesha uu ku dhuftay. Dee waa boogaan dareemayno dhowr beri ama muddooyinkan baan dareemayno. Waxaa weeye hadalkaas hadal la mid ah habeen dhaweeto aniga waan ka warqaba, Axmed Madoobe niman baa u taga, wuxuu ku yidhi haddaanan keenin maxaan ku idhahaya doorashadii Geda halkan gorgoradaa lee xidhay sidii gabdhihii. Dee tii baa soo baxdaan filayaa. Haddaadan la qabin ninkaas, annaga waa isaynaa iska dhaaf. Haddaadan la qabin, waxaan ku leenahay si deg deg ah tallaabada waafaqsan ooga qaad. Waxaan usoo gudbiyaa baaqaygala guddiga doorashada, guddoomiyaha guddiga doorashada. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay guddigan doorashada adaa madax ku ah, ummadda Soomaaliyeedna aday ku dooratay iyo raggii markaa xilka hayay. Arrintaas waxaan kaa codsanaynaa, maadaama guddigaada uu yahay, haddaadan la qabin inaad jawaab deg deg ah arrintaas ka bixiso, aad u gudbista xafiiska ra'iisul wasaaraha, tallaabadaasna la qaada. Taasi waa intaas. Waxaan u dirayaa baaqayga labaad beesha caalamka. Beesha caalamka waxaan leeyahay, war waxaa taqaanaan Soomaaliya wax siinaa baad leeyahay. War gobolka Gedo Soomaaliya maaha. 17 September baan saxiixnay, nimaan isdirirsannahay, dhiigna kala gaaray, dhimashana dhex taala. Waxaa tireen maamulkiina bedela, waa in ka aqbalnay. Waxaa tireen doorashadii halkaa isaga ha maamulo oo ha soo dhex fadhiisto, ha jooga isagoo guddigiisa oo guddiga ogolaada, waa in ka aqbalnay. Waxaana ka aqbalnay cid walba oo doorashadaas diyaar u ah ama mucaafad ha noqda inaan ay soo dhawaato, waa in ka aqbalnay iyadana. Ilaa hadda wax aan diidnay annaga oon ognahay ma jiraan.
Annagu waxaan nahay deegaan Soomaaliya aan nahay, waxaan nahay gobol weyn oo Soomaaliya ku yaallaan nahay. Cid aan baryayno iyo cid aan marti u nahay ma jirto. Kenyaati ma nihin, ma noqon doono. Etoobiyaan ma nihin, ma noqon doono. Waxaan nahay lafdhabartii Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inaan galno doorashada, waana qasab, cid aan ka baryaynana male, qasab wey. Haddii sida ugu degdegta badan, ilaa iyo hadda waxaan isku celcelinaynaa hubsiina hala siistaa baa leeyahay. Ilaa iyo hadda waxaan u joognaa oo aan u miyir qabnaa inaan hubsanno wixii dhacay oo ninkaasu ku hadlay in ay tahay wax caam ah oo laysla qabo iyo in ay tahay wax ma garanaysaa aan micno lahayn. Intaasaan hadda isku haynaa, maadaama aan ummad kala gedisanoo noocyo walba aan nahay. Haddii ay dhacdo, ay dhici weydo 24 saac ama ugu badnaan 48 saac, haddii isbeddel deg deg ah uu ka soo bixi waayo dowladda Soomaaliya, guddiyada doorashada, beesha caalamka, haddii war cad uu ka soo bixi waayo, annagu cid kale hadda sugi mayno. War cad hadduu ka soo bixi waayo, waxaan awood u leenahay inaan xiranno gobolkanaga, inaan doorasho qaasa annagu qabsanno, inaan awoodno inaan isku tashanno annagu oo aan noqonno dad gooni ah meel degan.
Baryo dambe u noqon mayno. Ra'iisul wasaare, waa ku baaq baan kuu diraynaa, u diri u yeeri dhihi mayna maanta kabacdi. Sama jeclaha Soomaalida, samaha jecel waxa nagu dhacahayo oo Soomaali nalooga filfiilay ha aragto. Mar baa la isugu kaandhaca Soomaaliya oo dhan, marbay isugu kaana dhacda. Ilaahayna waa naga gudbiya. Wax naga dhacay iyo wax noo dhinmayna ma jiro. Waxaan idin leenahay, dagaal kale oo sokeeya ha qalqaalinina. Nimanka kursida ku fadhiyow, ha qalqaalinina. Ra'iisul wasaare, ha qalqaalinin. Ninka muxuu ahaytay, ninka guddoomiyaha asaga meel baan baaqiisa iyo codsigiisaba u dirahayaa. Waa boqorada iyo suldaamada beesha Hartiyeed baan u diraynaa. Ha naga qabsadeen ninkan beenlowga ahoo qolada kale ku xidhan oo Imaaraadka ku xidhan oo ninka Isaaq wararka usoo dhiidhibaya. Isaaq anna sadaan aha, adna Isaaq baa taa. Ilama lihid koonfur, anaa iskale koonfur, aya ka talinteeda anaa iskale, anaa iskale. Muxuu ahaytay inaan muxuu ahaytay ama baaq ka diri karo ama wax ka dooran karo. Wixii iisoo kaa caleema saaray ma aqaano.
In ay maanta yidhaahdeen gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay Kenya oo Soomaaliya ka mid maaha. Ilaan haddii doorashadii waddanka Soomaaliyeed ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseer doorashadii ka dhacaysay ilaa xuduudka Jabuuti Doorashadii ka dhacaysay oo Soomaaliya o dhan ay ka qayb qaadanaysay, 11-kii deegaan doorasho kale inta lagu qabtay la yidhi, 10-kii kale inta lagu qabtay la yidhi hal deegaan doorasho doorashadeeda lama qabanayo ama dib baa loo dhigaya, markii la doonaa la qabanaya. Arrintaas waxay noo caddaynaysaa in la leeyahay gobolka Gedo iyo 16-ka xildhibaan ee kuraastoodu ay taallaba ma ahan Soomaali, doorashada Soomaaliyana xaq uma laha inay ka qayb galaan. Taas hadday tahay, waa inaad noo caddeysaan oo sidaas aad af cad noogu dhahdaan. Annaga way noo fududahay, waxaan qaadanaynaa dhammaan shacabka gobolka Gedo ee dhiibaan wada qaadanaynaa, kabaandhaan wada raadsanaynaa, doorashada Kenya aan ka codaynayna.
Lagu doortay reer wasaare, lagugu doortay inaad ummadda Soomaaliyeed labadeeda garbood noqoto ayaa lagu doortay oo reer wasaare lagaaga dhigay. State kasta laba magaalo ahayd. In maanta Gaalkacyo ood u dhalatay ood jifo u tahay ay ka socoto, Garbahaarey ay ka soconin, nasiib darro weeye, nasiib darro weeye. Adigana waxa aad wadato ma kaa aqbali doonno. Runta xaqiiqda weeye, inaad Gaalkacyo doorasho ku Garbahaarey lagu qaban nina kaama aqbalay, annaga mar ka aqbali doonno, xaqiiq weeye. 91-dii meeshay Soomaali maraysa haddaad inaad ku celisa.
Meesha uu siyaasiyiinta ma Axmed Madoobe iyo nimanka Kenyaanka oo la haysta miyuu nagu daraya? Asagaa jawaabtaas laga rabaa. Waxaan sheegaynaa guddiga doorashada ninka mas-uulka ka ah hadduusan ka jawaabin kelmadda uu ku hadlay, annagoo ah ururka haweenka ee maxaa tahay civil society-ga, ururada haweenka, hadduuna ka jawaabin kelmaddaas, waxaan u haysanaa dagaaladii sokeeye inuu abaabulayo. Hadduu nahay gobolka Gedo meel laga gudbi karo ama dad aan waxba lagu darsan karin ama ay yihiin dad saas laga gudbi karo inta Gaalkacyo lagu qabtay.